Barnaamijkeenii video ka faa-iid maanta waxaan ugu hayaa hal shay oo keliya oo digsigaaga aada ugu soo celin kartid sida uu ahaay markii aada soo gadaysay, insha Allah. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalaayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub oo faa-iido leh uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola caddeeya. Dhoola caddeyntu waa sadaqo, sidoo kaleeto waxay u fiican tahay caafimaadka. Sida asxaabteyda aa aragteenbo, digsiga markiisa hore siduu ahaay iyo marka dambe sida uu noqday kulli waa arki doontiin. Qaaliga ah, sidaa u jeediin, digsiga sidaan ayuu u egyahay hadeertaan. Dhexdiisana waa kaas. Waxaana ugu talagalay maalmihii safarkaa ku maqnaa aada loo wasaqeeyey. Haddana waxaa jeclaystay inaa aan dhaqin oo idinka aan idin tusiyo oo idinkaga faa-iideeyo. Waxaa u baahanahay marka digsiga waaye. Waxaa u baahanahay shaambadan. Shaambadan ayaa rabaa inaan iiga faaloodo oo say u wanaagsan tahay, aada iyo aad ayay u fiican tahay. Aniga awal ma isticmaali jirin midaan, laakiin isla kambanigan ayadoo waxaa jirto caag kuusan ku jirto oo jeel camal loo soo qaadayo, midaas ayaa isticmaali jiray. Midaan ayaan isdhahay baroobey. Marka shaambadan faa-iidadeeda aniga sidee ku ogaaday ayaa rabaa marka ugu hore inaa idiin sharxo, kadibna waxyaabihii aa samey lahayn. Wax badan ma ubaahan. Waxaa u baahanahay waa shaambadan iyo siliga lagu rugaayo. Siliga haddaa haysanin, aluminiumka cuntada lagu dabooshto ayaad waxaad sameynaysaa, soo jaraysaa, kadibna waad kuuskuusaysaa, kadibna waad ku rugaysaa. Inkastoo oo sida siliga camal u ahayn, laakiin wuu ku caawinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa rabaa inaa idiin sheego maalin anoo dukaanka adeeganaya, adiga ugu yaraan 3 sano ka hor inay tahay ayaan jeclahay, ayaa waxaa imaaday duq oo cadaan ah. Marka waxay weydiisay gabadha meesha ka shaqeynaysa ayaa waxay weydiisay shaambadan. Markaas waxay dhahday, "Shaambadaas, shaambadan waqti khadiim zaa-id waaye, maxaa ka rabtaa?" camal ay dhahday, dukaankana ma taalo. Markaas ayay tiri, "Shaambadaaseti qadiimka, waqtiga qadiimka camal weligeed lama helaayo." Aniga waxay dhahday wax walbo ayaa ku dhaqan jiray, digsiyaashana aada ayay u nadiifiyaan. Marka anigina meesha ka adeeganayay hadalkeeda waa maqlay. Kadib waxaa go-aansada anigana inaan soo gato oo digsiyaasha ku baroobeeyo. Sidii hadalkeeda ay sheegtay runteeda waaye, inkastoo aan wax kale aan ku baroobeynin, laakiin waxaa ku qoran wax walba inaad ku sameysan kartid, jikada dhan aad ku nadiifi kartid. Waa ujeediina umaleynayaa. Meel walba oo horta silig ah aada ayay, maxaa la dhahaa, ugu fiican tahay jikada, dharka, wax walba, dhulka ayaa ku titiri kartaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Marka ugu horey waxaa sameynayaa digsiga korkiisa dhan shaambada ayaa marinaya. Shaambadii ayaa fureynaa marka ugu horeeya, dhexdeedana xoogaa ayaa ku shubaya. Haddaa rabtid, haddaa degdegaysid oo isla markii rabtid dhaqsi, waxaa sameynaysaa shaambada ayaa marmarinaysaa. Markaa marmarisid, dukaan walbana waa ka helaysaa. Dukaanka cuntada waa laga helaa, dadka Netherland khaasatan joogo. Dukaamada kale anima sheegi kari, laakiin dadka Netherland joogo, dukaamada cuntada, dukaamada waxyaabaha nadaafada lagu gado, labada meelba waa ka helaysiin. Saasaa u marmarinay, kadib dabkaa saarayay. Haddaa degdegaysid, haddaa waqti haysatidna waa marmarinay, adi ilaa 30 daqiiqa waa ka tagee, kadibna waa usoo laabanay. Hadda waxaa sameynayaa marka intaasaan ugu marmarinaa, mujeedin, saas ayaa u marinayaa, asiga dhan ayaa ku dharooqayaa. Kadib digsiganeeti waa ila arki doontiin daqiiqadooyin kadib sida uu kusoo baxo, insha Allah, waana idin tusinaya. Asxaabe, waa kanaa digsigeeni. Dhowr daqiiqo kadib ayaa iskugu imaanay.
Adiga intaa ratid waa ku hayn kartaa hadduu zaa'id yahay. Aniga aadna ugu dhegdhegno. Meeshan waxaan ku haystaa waa siligii aan ku nadiifin lahay. Marka ugu horeeyo qaybta gudaha ayaan ka bilaabaya. Koley waa aragteen qaybta gudaha sida ay ahayd, hadeertaana sida ay tahay. Waa kaas, isaan lay ahaa, wax badan xitaa ma iiga baahno. Waa kaay. Xoog leh gacantaada ugu riix. Silig waxaa rabaa inuu kulli uu nadiifiyo digsiga, sida uu u noqdo digsi hadda aa soo gaday oo kale. Saasa ugu wareejinaya geesaha dhan. Digsigaaga digsi quality fiican lehna hadduu yahay, wayba kasii fiican tahay. Hadeer intaa aani tusaa. Haddana meeshaan waxaa waaye gadaal, meesha gembiska meeshaan oo gambina, kadibna waa rugeynaa. Waa ujeediin halkan, waa ujeediin asxaabteyda, soo maahan? Intana meesha hadda aa ruga waaye, meeshaana meesha hadda siliga ku ruga waaye. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahmi doontiin. Haddana intaani tusaa, haddana intaani tusaa meeshaan farteyda kana raali noqda haddee kaamirada waadax aan u arkoonin. Asxaabe, gacanteyda ku tirtiraa kuli, waa idin tusinaa. Waa soo laabanaa asxaabta. Waxaan soo qaadaa geedka kaamirada lagu xiro si si fiican aa ugu aragtiin. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediina umaleynayaa. Hadeertaan geedaa soo xiray. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaa rajeynaa inaa si fiican u arkoosiin. Digsigeeni waa kan, qaybta hoos dhan waa ka nadiifiyey, qaybta dhexdana waa kana, wax yar oo rugitaana noo dhiman. Hadda geesaha dhan ayaa rugeynaa idinka oo ila arkoosiin. Meeshan waa ujeediin, ishiina nii macalin ah, siligaleesaan ku dhahaya. Weli xataa waqti badan kaama qaadanayo. Waa kaas, waa ujeediina umaleynaya. Digsiga dhanac xoqaa. Meelaha ugu daran waa meelahan, meelahan aaday ugu dhagaan iyo gadaashaanbo, laakiin si sahlan ay kaaga fuqaysaa. Marmar waxaa laga yaabaa madow yar inuu ku haro, laakiin dhib male, bar kale haddana waad dhaqani kartaa. Inaa hal mar hoosha aad isku dishid ma ahan. Wixii markaas isla markii haddaa aad daashay ama aa is aragtay waqtigii kugu aad ugu talagalatay inuu dhammaaday, waxaad sameynaysaa waad ka neebsanaysaa. Wax kale kuma sameynaya, shaambadii waa ku rugay, siligaana waan ku rugayaa bes. Kadibna biyo kuleela ku dhaqayaa waxoogaa qandac ah oo gacmahayga xamili karaan. Hadday gloves aa gashanaysidne, waxaa waaye biyo kuleel xitaa waa ku dhaqi kartaa, ileen kuleelka gacmahaaga aad uma soo gaarayaan. Waa kaas. Haddana mar kale qaybta gudaha, qaybta gudaha aaday u gubatay. Saas inaan dhaho waaye. Inteeda kale cuseeb waa, laakiin geesaha yar oo gubtay ayaa saas noqday, laakiin wax dhib male. Waa ujeediin geedka dhan soo u madoobaaday. Waxaas dhan waa madoowgii digsigan lahaa.
Saana usoo rugayaa, waa isku soo laabanayna. Asxaabteyda qaaliga, waxaa rabaa inaa idiin sheego meelahana ugu daran. Meelahan silkiga sidee u gelinaysaa? Saana u gelinay, kadibna waa farsameynay. Mar walbo saasa ku dhadhehe. Waa kaas, waa isku soo laabanayna digsigeeni. Maasha Allah, nadiif oo noo noqday, waa la iska dhex arkoyaa xataa. Hadda maxaa sameynaa? Waa nadiifiyey. Hadda waxaa sameynaa shaambada alaabta lagu dhaqaayo ayaa waxyar ku shubaaya, kadibna suufkan ayaa ku dhaqaaya, kadibna biyo qandac. Markii hadaatina biyo qandaca ku dhaqay shaambadan, haddaa biyo qabow ku dhaqdid, jifi jifi ayay isku bedeleysaa. Waa inaa biyo qandac isticmaashaa, insha Allah. Kana jeediina malena wax walba indhihiina ayaa idin macalin. Bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin digsigii sidaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa keliya aan isticmaalnayna waxaa waaye waa shaambadaas aa ujeediin. Shaambada hadda screenshot waa ka qaadan kartiin, nooca la nooca rabtid waa soo gadan kartaa. Sida waxay usoo carfaysaa saabuun marista oo kaleeto. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Iyo waxaan isticmaalnay siligan iyo biyo qandac, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa videoganeeti inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin barnaamijkaneeti. Sababtaanu dhahay waa video ka faa'iideyso. Insha Allah haddaa video ka heshid, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, sidoo kaleeto labadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada siday ayagana uga faa'iideystaan. Haddaad su-aal qabtid, commentiga iigu dhaaf ama fikrad banoo haysid, waan soo dhaweyneynaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.